Soo diraynaa Somali News. Akoonkan oo kasoo bilownay meel hoose ayaad arki doontaan meeshaan soo gaarsiinay, annagoo weliba yaraynay lot sizekaasi. Waa yaraynay kaa haddaa badisid hal mar aa khasaari kartaa. $111 baa soo gaarsiinay. Marka lot sizeka markii 100 iyo xoogaa aa heshaan, $20 waa ka dhigan kartaa si markiiba aa u faa'iidaan $18 ama. Laakiin hadduu akoonkiina $100 wax ka hooseeyo ha ku gelinaa. Lot sizekiina waa inuu $5 idiin ahaadaa. Sa haddaa khasaartaan, $5 keliya u khasaartaan. Okay, dadkaan la hadlayna waa ardayda bilowga ay la socda, ma aha ardaydii aan tababarnay oo hadda lacagta badan dhigan karto kale ma aha. Ardayda hoose oo ku cusub wey suuqa waxaan ka hadlay, waxay dhigan karaan intaasoo keliya. Annaga $10 baan kasoo bilownay, lacago badan baan kala baxnay. Halkaan $10 baan kasoo bilownay. Waa kaa isbuucii hore lacagtii hore aan u faa'iidnay wuu ka saaray, aan kala baxnay. Kan waa lacag cusub uu noo bilaabay, total cusub halkaasuu nooga bilaabay asbuuca cusub. Week walba lacagtaa faa'iidid total cusub buu kuu bilaabay. Marka lacagta waa yareysanaysaan, stop aan idhaahdo lot size-ka, sababtoo ah bilow baa ku jirtaan. Bilow markaad tahay waa inaad $2, $3 ku gashaa suuq sida lagugu tababaray. Ardayga waa inaad fahantaa. Akoonkan $10 baan kusoo bilownay, waxaan haynaa $111.5, waana one week. Week walbana newska wuu soo cusboonaanayaa oo warbixino cusub iyo fikrado cusub baa kugu soo dhacayo, waa lasii qabsan doontaa. Okay, maadaama wiigan aan ugu talagalnay ardayda lot sizeka inay yareeyaan, ay saas ku bartaan, kadib lot sizeka ay badsadaan. Lot sizeka markaa 100 iyo xoogaa hesho waa badsan kartaa, sababtoo ah waa faa'iido lacagta haysato dhan. Waa hadda haddaan $20 dhigano annaga, haddii naga go'do xataa faa'iido weeye, dib baan usoo kabsan karnaa. Laakiin qofka cusub lacagtiisa ay cusub tahay, halkaana waan la qabsan, waxba ka faa'iidi maayo, uu ku khasaaraya marka ugu horreyso. Suuqa markiiba lagama yaabo inuu hore kaa soo dhaweeyo, waa inaad ka taxadartaan idinku. Soo korinta akoonka waa tan ugu muhiimsan. Cashirada aan idin barayna waa cashirada ugu caans, ugu muhiimsan oo ugu qaalisan wey, sababtoo soo korinta akoon in la soo koriyaa wax sahlan ma aha. Akoonkaaga inaad soo korisaa meel eber kasoo bilowdaa wax sahlan ma aha. Okay, lacagaha hadda ma furna, lacago yar baa furan. Okay, lacagaha yarka furan baan arkaynaa keliya. Stepyo fara badan baan soo qaadanay cashiradan qaybahan oo tababarka ka socdo iyo ardayda tababarkan ka faa'iidaysatay waa taladii ay ku qaateen. Waxaa lagula talinayaa in akoonka lacagtiisa ay yareeyaan. Anaga hadda $5 baa naga taala suuqaan hadday u badato, waayo haddaan khasaarna $5 keliyaan khasaarayna, hoos u noqonayna. Haddana markiiba waa soo kabsanayna, waa soo faa'iideyna. Marka saasaa la rabaa akoonkaaga inaad tartiib usoo korisaan. Haddaydan tartiib usoo korin, hadhowdi markiiba lacagtu way kaa goyi doontaa. Khasaarahan jabkaan hore aan usoo marnay. Isbuuc walba wuxuu kuu bilaabayaa lacagta aad dhiganayso lot sizeka inta ay tahay. Wuxuu kuu bilaabayaa lacagtaadu aad kusoo gelayso. Isbuuc walba wuxuu kuu bilaabayaa wixii aa faa'iiday. Isbuucii hadda faa'iidada anagaa hogaaminaynay oo $290 baa akoonkeena kale ka helnay. La soco markaasi. Marka tartiib usoo gal suuqa, tartiib loo qabso oo aayar usoo gal. Lacagtaada ha iska khasaarin, lacagtaadan ha khasaarin, lacagtaada ha khasaarin. Totalka aan haysana way $10 bay kasoo bilaabatay, tartiibtaasaa loo korinayaa. Demo account waa kusii trade garayn kartaan haddii demoha aa rabtaan. Waxaa idinla hadlayo waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharada qeybaha forexiska loogu talagalay IQ Option platform, iyadoo aan soo aragnay Perfect Money xawaaladii ahayd waa idin tusay, iyadoo lasoo dhisayana waa idin tusin doonaa, maadaama aa warbixintii kusoo siiseen ardaydii WhatsAppka kusoo dirtay fariimahooda. Su-aalaha waa looga jawaabay, isla WhatsAppkaan uga jawaabnay live, taasina way ku mahadsan yihiin. Su-aalaha ayna soo weydiiyeenna waa muhim jiddan, sababtoo ah su-aalahaasi waxay imaanayaan markii shaqada la qabanayo. Annagu ma ka gabanayno su-aalahana soo weydiineysaan, waa kasoo jawaabaynaa insha Allah, waana very important taasi. Akoonka marka tartiibta loo koriyo waa sidaasi. Somali News oo Facebook pagekeena fariin waa igu soo reebi kartaan, ama Somali Star Online oo Facebookgeena iyadana waa igu soo reebi kartaa fariinta aad rabto, waana muhim jiddan taasi. Cashiro fara badan oo forex baan soo aragnay, hadda tilaabo tilaabaan horey usii qaadi doonaa, iyadoo step by step aan uga faa'iidaysan doono suuqa. Mar walba aad aragtaan shaqa ka socoto, mar walbana isku halleyn badan ma laha. Mar walba inaad taxadirto markaad gelayso halka aad dhiganayso entrygaaga, iska ilaali. Waan usoo sheegay support iyo resistance waa meesha ugu sarreysa saqafka iyo meesha ugu hooseyso oo aad entryga, labada meel oo entryga laga sameeyo wey. Entryga korna waa kasoo gelaysaa markaa hoos soo socoto oo aad Suuqa sell garaynayso, markaa buy garaynayso, kor u socotana hoos baa kasoo dhiganaysaa si sellkaaga kor ugu socdo, buygaaga kor ugu socdaa iraada, cafwan. Hadda suuqani buy buu kusoo socdaa, guduudka hoos buu usoo socdaa, waa buy. Markaan kor u socdo waa sell buu u socdaa, markaan kor u socdana waa buy garaynaya, haddana waa soo sell garaynaya. Saas weeye. Lacagta marna iibkaanay soo gelaysaa, hoos baa usoo iibinaysa, marna kor waa sii iibsanaysaa, waa buy. Sidaa darteed cashiradan oo fara badan baanu aragnay, waana step by step. Muhiimaddeena waxay ahayd akoonka in la koriyo, meel hoose laga soo bilaabo, lacagtiisa la kordhiyo oo aan khasaarahana laga ilaaliyo. See khasaaraha looga ilaaliyaa? Fikraddii ahayd baan tusinaynay cashiradaanisi. Marka halkan stop lot size-ka ilaa iyo $5 waa inuusan kaaga badan markaa bilow ku jirtaan, sababtoo ah hadhowdii marka akoonkiina 100 iyo xoogaa uu noqdo sidaan oo kale, $20, $30 suuq waa ku geli kartaa. Haddaa khasaartana markiiba baa kasoo kabsan kartaa. Moogta dad badan oo banaanka ka jooga waxay rabaan hal mar in la faa'iido. Hal marna geed laguma kori karo. Waxaa la yidhi geedkii rooroor lagu jiraa. Soomaalidu waxay ku mahdaa geedkii aa ku kortaa rooroor, rooroor baa uga soo degaysaa. Marka suuqani marka tartiibtaasuu wax ku leeyahay iyo fikraddaasi iyo dulqaadkaasi ayuu rabaa. Haddaada dulqaad lahaynna suuqani kuma sii jiri kartaan oo kama faa'iidi kartaan. Suuqan waxaa ka faa'iidayo oo wax badan ka qabsan kara qof dulqaadkeedii leh, sabir badan leh, oo u dulqaadanayo, akoonkiisa meel ebera hoos kasoo bilaabayo, soo korinayo. Oo intaasoo dhan dadka lacag badan bay faa'iidayaan, adiga laakiin lacag yar baa faa'iidaysaa. Markaan lacagtaan soo korinaynin dad baa kumanaan dollar helayay, laakiin anaga uma joojin dadkaas, waxba nagama galin, sababtoo titlekeeday lahaayeen. Annaga tababarka waxaan ku bixinayn in la soo korin karo keliya. Marka la soo koriyo waxaa ku bilaabi kartaa $20 ama $10 baa suuqa kaa olaanaysa mar walba, ama $20 si aa usii korto. Mar walba heerkaa gaartaa suuqa lasii gaaraysaa. Taas waa muhiim jiddan. Cashirka maanta oo Isniina ayuu noo bilaabanayaa. Maanta oo Isniina ayuu inoo bilaabanaya. Maanta waa Axad. Suuqa binary optionka keliya noo furan. Bal aan fiirino. Maanta waa Axad, ma furna forexki, waa naga xiray. May, forexki wuu furan yahay, waa Isniin. Suuqii oo dhan baa wada furan, suuqii oo dhan baa wada furan. Suuqa wuxuu xirmaa Sabtiga iyo Axadda wuu xiran yahay, Isniinta wuu furan yahay. Saas waa inaan u fahanaa ardayda kala duwan meel walba waa joogtaan. Hadba cashirkeeni tilaabo tilaabuu sii socon doonaa, waana muhim jiddan. Maanta waa maalin Isniina, taasaana ku qaadanay cashirkeenaasi. Waxaana fahmi kartaan akoonka sida loo soo koriyo. Akoonka sida loo koriyo waa ahmiyadaha ugu koowaad ee suuqan lagu barto. Haddii aas leedahay lacag yar baa ku helaysa haddaa $5 keliya dhigato oo lacag badan aad dhigato, suuqana aadan weli aada u fahmin, marka waa khasaaraysaa. Hal mar ay lacagta kaa dhammaanaysaa. Sayse kaaga dhammaanin adigoon experience badan lahayn ha samayntaas. Marka akoonkaaga meel ebere kasoo bilow, kor usoo qaad. Markuu soo koro kadib 100 iyo xoogaa ama 200 uu soo gaaro, ku gal $20. Marka 200 ama 100 iyo xoogaa soo gaarsiisid, dhiga $20. Haddii lagaa helo 20 kalaa soo helaysaa markiiba, oo waa dadaalaysaa, waqti badan baa bixinaysaa. Iskana ilaaliya. Robotna waa soo iibsan kartaan haddii aad rabtaa. Robotka waan tusin doonaa, laakiin marka hore inaad fahamsantihiin baa robot kasii wanaagsan. Robotka mar buu qalad ku siinayaa, haddii laba jeer aad ku celiso qalad, jiho qalad oo ku siinayaa, markaasna khasaare ayaa la kulmi doontaa. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, hadba step step baan ula socon doonaa cashiradani, waana muhiim jiddan taasi. Suuqa marka lacag yar baad ku jirto hadduu furmay, lacagahan way xiran yihiin. Inta kuu furan waa intaan. Dhowr suuq baa kuu furan oo kaliya, dhowrkaas suuq baa ka trade garaynaysaa. Ilana soco tillaabooyinka aan sii qaadi doono, waa jiddan. Iyadoo cashiro fara badanna aan faa'iidaysan doono. Ardayda kala duwan meel walba aad joogtaan, waxaa inoo dhiman inaan soo gunaanadno. Hadka waa halka ugu muhiimsan waa lot sizekaas inaad ka maamusho suuqani. $20 waa dhigan kartaa haddaa rabtid, waa ka dhigan kartaa lacagtaada, adaa badsan karo. 20-kaasaa suuqa kaa olaanayso. Markii 20 ay kaa taale, $16 baa suuqa ka faa'iidaysaa markiiba. Marka waxaa iska dhigataa lot sizeka iska yaray si aad khasaare badan oo la kulmin. Meelaha $6, $5, $7 markiiba aa geshid inaa faa'iidid hel. Waayo suuqani layskuma haleeyo, waa suuq dhib badan oo qeybtan IQ Option platformkani. Cashiradeeni aan hore usoo qaadanay waa iska gabagabo, gabagabo sii marayaa. Waan soo qaadanay cashiro fara badan bay ila tahay, iyadoo aan soo faa'iidaysanay. Hadda tallaabooyin fara badanna horey aan usii qaadi doono. Wixii macluumaadana waxaan ku wadaagi doonaa Facebook pagekeena.
Fariimaba ay kusoo reebi kartaan halkani oo cashirada ay ku jiraan, halkani oo cashiro badan oo traders badan ay halkaan soo geli karaan, halkani oo ardayda ay nagala soo xiriiri karaan, halkan oo ka helayso taleefankeena iyo waxayna dhan macluumaadkeena. Waana Somali Star Traders, iyadoo cashiro fara badan aan horey usoo wada qaadanay, halkaan ay ka faa'iidaysan doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Sidaa darteed suuqa maanta waa iska news cusub, marka newsna way jiraa, newskana mar walba iska ilaaliya, waa inaad news soo fiirsaan. Lacagta markii lasoo celiyo, fiiqdaa lasoo celiyo, kor buu suuqa aadi rabaa. Marka waa inaad diyaarsataa oo aa confirmkii diyaarsataa. Practice accountka confirm ma laha, laakiin real account confirm buu wataa. Waa confirm garaynaysaa lacagtaa gelaysid, confirmationkaasaa siinaysaa lacagta. Marka haddaa khasaartid $5 kaa taal suuqa, waxba khasaari maysid. Saas waa inaa u fikirtaa. Laakiin haddaad tiraahdo markiiba waxaan dhiganaya, haddaad tiraahdo lacag badan suuqa, lacagteydana way yar tahay, ma kuu suuroobayso. Dad bay lacag u taallaa 10,000, 20,000, 30,000. Marka adiga tartiibtaada u soco.